Gudoomiyaha Hay'adda Qaranka Barakacayaasha Somaliland Cabdikariin Axmed Maxamed Xinif iyo wafdi ballaadhan oo hogaaminaya ayaa soo gaadhay xarunta looga arrimiyo gobolka, waxaana halkaasi kulan kula qaatay badhisaabka gobolka Cabdikariin Aadan Xaaji Diiriye, maayirka magaalada Gabiley Mudane Maxamed Amiin Cumar. Kulankaasi oo warbaahintu goobjoog ka ahayd ayaa lagaga wada hadlay qiimeynta iyo sidoo kale ka hortagga barakacayaasha kusoo qulqulaya dalka kana soo qulqulaya Itoobiya, maadaama Itoobiya xilligan ay ku sugan yihiin xaalad dagaal, iyo sidoo kale qiimeyn lagu sameynayo barakacayaasha ku sugan gobolada galbeedka Somaliland, Gabiley iyo Awdal. Waxaana kulankaasi marka uu soo dhammaaday warbaahinta la hadlay badhisaabka gobolka Cabdikariin Aadan Xaaji iyo sidoo kale gudoomiyaha Hay'adda Qaranka Barakacayaasha Somaliland Cabdikariin Axmed Maxamed Xinif, waxaana hadaladoodii ka mid ahaa.
Guddoomiyihii hay-adda barakacayaasha qaranka Jamhuuriyadda Somaliland oo waaxihiisii oo kala duwan oo dhammaan iyo la taliyayaashii hay-adda oo dhan horkacaya noogu yimi gobolka Gabiley. Guddoomiye, waa kugu soo dhaweynaynaa gobolka Gabiley. Waxa aanu iska xog wareegsanay xaaladaha ka taagan ee khuseeya hay-adda shaqada ay u igman tahay wayhaysa qaranka. Si wanaagsan oo qurux badan baanu isula lafa gurnay, xaaladduna waa wanaagsan tahay. Gobolkuna, guddoomiye, si aanu dee aynu xogta isku wareysanay, gobolku waana gobol marka la leeyahay waa gobol yar baa la yidhahdaa, laakiin waxaan qabaa inuu yahay gobolka gobollada ugu weyn, maadaama uu xadkii Somaliland uu ku xeeran yahay 110 milyan oo dhowdhow oo Etoobiyaana. Xogaha aynu ka wada hadlayna uu daaraa barakacayaasha dalka ku sugan iyo xaaladiisa. Sidii aan warbixinta kugu siinay uunbay dee tahay. Wax intaa waana soo dhaweynaynaa, waana idinla shaqaynaynaa. Wax kastoo nooga baahantihiinna waa diyaar baan u nahay. Goor kasta, har iyo habeen heegan baynu nahay. Wixii aynu ku kala qaadanay shirka inaanu insha Allah naga fulo gobol ahaan iyo degmo ahaan iyo dhammaan gobolka oo dhan. Dee khayr baan soo horjeedinaya, waxaan kusoo dhaweynayaa.
Saaka waxaanu u soconnay annagu inaannu marno labada gobol ee Gabiley iyo Awdal, gaar ahaan labada magaalo madax ee Gabiley iyo Boorame. Waxaanu doonaynay inaannu maamulada dawladda ee jooga iska soo xog waraysanno arrimaha dadka soo galeetiga ee qaxoontiga ah ama ajnebiga ah ee beryahan dambe aad mooddo xoog inay xagga Etoobiya uga soo badanayaan, oo qayladhaantana in doora baanu maqlaynay. Marka waxay naga siiyeen runtii xog aad iyo aad iyo aad waafi u ah oo dhammaystiran. Waxay naga siiyeen macluumaad fara badan oo aanaan haynin. Waxaanu ogaanay xog badan oo aanaan la soconin oo beryahan dambe weliba cusub, oo saamaynteeda ay leedahay dagaalkan Etoobiya hadda ka socdaa. Aanu ogaanay khataro badan oo gobolkan si gaara ugu wajahan in ay jiraan iyo dadka deegaankiisa. Marka kolleyba waxaanu doonaynaa report weyn intaanu ka diyaarinno oo xogaha aanu helo dhan isku hagaajinno oo diyaarinno, inaannu u gudbinno madaxweynaha oonu ka codsanno inuu isugu yeedho laamaha dawladda ee ay khusayso, wasaaradda arrimaha gudaha iyo immigrationka, wasaaradda beeraha oo arrimahani meela ay ka soo galeen oo fara badan ay ka soo galeen, wasaaradda maalgashiga iyo ganacsiga oo iyana meela ay ka soo galeen, iyo ciddii kale looga maarmi waayo, wasaaradda arrimaha dibadda. Meelaha ay khusayso oo dhan in tala qaran laga yeesho ayaannu doonaynay oo xogtana aanu u ururinaynay. Marka aad iyo aad baan ugu mahadnaqayaa maamulka gobolka iyo degmada ee gobolka iyo degmada Gabiley. Mar kalena waa mahadnaqayaa, waana u ducaynayaa sida ay noo sharfeen, iyagana Ilahay noo sharfo.
Ugu dambeyntii, gudoomiyaha Hay'adda Barakacayaasha Qaranka Somaliland Cabdikariin Axmed Maxamed Xinif ayaa booqday xafiiska hay'adda barakacayaasha ay ku leedahay gobolka. Intaasi kadib, gudoomiyaha Hay'adda Barakacayaasha Qaranka Somaliland iyo wafdi ballaadhan oo hogaaminaya ayaa u jarmaaday xarunta gobolka Awdal ee magaaladaasi Boorama. Deeqa Cabdi Yuusuf Axmed, Deeqa Ubax, wararka Iftiin TV.